Galab wanaagsan. Halkan waxaa naga dambaysa buurta Naasa Hablood amba astaanta Hargeysa. Weliba tani waa tii gaabnayd. Buurtan bay raggani korayaan. Buurtaa imse daqiiqa lagu korayaa? Waa sida buurta?
8 boqol waxa lagu korayaa 10 daqiiqo.
Waar adiguna?
Anigu waxaan Ahay nin khibrad u leh buura fuulitaanka.
Jimcaalo.
Mountain climbing. 2 mir igu qaadan mayso.
2 mir. Allah maasha. Mustafa.
Saaxiib, waxay leeyahay ice talks, indhaha indhihiinu baa idin macalina.
Inta lagu korayo.
Kana waa la meeshan waa la jabi doonaa, waa la rafaadi doonaa. Waa inoo fiktahay.
Waa inoo fiktahay.
Ka daala iyo ka hadha.
Saacadda daqiiqada intaan ku fulana markaasaan eegi doonaa.
Laakiin i talks.
Let's go.
Imika waa Imisa waa?
Let's go. Let's go.
Let's go. Let's go, let's go. Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhowaada. Sidaa title-ka amba hordhaca muuqaal kusoo aragteenba, maanta waxaanu koranaa labadaa buurood ee dhaadheer ee layidhaahaa Naasa Hablood, oo ah astaanta Hargeysa amba calaamadda Hargeysa. Waayo magaalo kastaaba waxay leedahay waxay caan ku tahay oo sawirkeeda iyo loogadeeda iyo wax kasta ka muuqda. Hargeysa loogadeeduna waa labadaa buurood ee cajiibka ee layidhaahaa buuraha Naasa Hablood. Labadan buurood ee Naasa Hablood waxaad moodaa inay gaagaaban yihiin amba sidoo kale ay isku dhow yihiin marka aad ka fog tahay. Sidoo kalena waxaad moodaa inay iska fududahay in la fuulaa. Sidoo kale waxaad moodaa in labada buurood ayna waxba u dhexayn baad moodaa. Maanta labada buurood siday yihiin oo kale iyo sida iyo inta daqiiqa lagu kori karo, siaad muuqaalka xagga hore ku aragteen, ayaanu insha Allah iyo tusi doonaa. Annaguna insha Allah waxaanu dhakada ayaanu ka fuuli doonaa labada buurood amba labada naas. Naaskaanu fuuli doonaa waa ka dhinaca midigta xiga amba ka dhinaca bariga xiga ayaanu fuuli doonaa, oo kaasoo kale doox baa u dhexeeya, meel godan baa udhexaysa, dooxna dhinaca kalu ka maraa. Markaa naaskana la fuuli karaa kan midigta ee wadadu ag marto. Labada buurood sababaha iminka aad loo tago ee loo dalxiis tago waxaa soo dhoweysay wadadan 200 oo ah wadada Berbera Corridor, gaar ahaan qeybteeda magaalada Hargeysa ee layidhaha Hargeysa Bypass amba Hargeysa amba 200. Marka labadan buurood ayaanu maanta insha Allah markii u horreysay ayaanu dhakada ka fulanaa. Horta anigu markii ugu horreysay waan fulo weeyaan, ragga qaar waa laga yaabaa inay hore u fuleen. Marka wada buurtu male meel laga fuulo oo waa dhirtaa iyo dhagaxaanta kula soo siibinaya. Weliba waa khatar oo dhagaxaanta kula soo siibinayaan. Qofka sandal kaloo kale, qofka sandalka xidhan oo kale way ku adag tahay, laakiin maragta buur adag xidhan tahay waa iska fiican tahay, waad isilaalinaysaa, dhagaxaantana waad qabsanaysaa. Sidoo kalena dee gacmaha dhulka u dhaweynaysaa si aadan afka dhulka ugu dhufan, waayo dhagaxeedaa kula siibinaya oo dhagaxu hadduu googo'o uu kula soo siibinaya. Marka waanu fuulanaa. Ragga qaar waxay yidhaaheen daqiiqadaha imsaa lagu fuuli karaa? Marka iyadana waanu eegi doonaa inta daqiiqa lagu fuuli karo. Waa kan iminka waxaanu saaranahay dhakada sare, halka ugu dheer ee naaska amba buurta labada dhinaca bariga xigta amba midigta ee wadadu agmartaanu saaranahay. Marka 10 daqiiqo taqriiban amba 11 daqiiqo ayaanu ku fuulnay. Marka halkaana waxaa ku guuleystay ninkii yidhi waxaynu ku fuulanaa ilaa 10 daqiiqo qiyaastaa. Ninka ayaa qaaday. Raggii 2 daqiiqo lahaa iyo way raggaasi may guuleysan. Marka ninkii 10-ka daqiiqa ayaa halkaana sheegay intii lagu fuli karayay dhakada sare ee buurta. Halkan aan saaranahay dhinacan waa dhinaca naaska, waa dhinaca naaska amba buurta dhinaca bariga xigta, taasina waa dhinaca. Marka labadan buurood waa laba buurood oo mucjisa. Halkaa imika waxaa maraysa wadadii 200 kasoo daadegnay oo wataa aad arkaysa inay noqotay wax yaroo gaaban. Dabayl xooga ka dhacsan meesha, kolkaa codkii ayaan la duubi karayn oo dabayshaanu halkeeda ugu tagnay, dabayshaanu halkeeda ugu tagno, dabayshiibaa waxay noqotay dee dabayl aadaa ka dhacsa. Iminka waa kan labada naas intaa labada buurood dhulkaasa u dhexeeya, wada daanyeerka iyo wada waraabaha. Buurta ayaa yaryaraynaysa, laakiin dhul dhan oo xidhlabaa u dhexeeya. Markaa labadan buurood waxay noqon karaan goobtii dalxiis ee caasimadda Hargeysa. Wataa magaaladiina bartaa ka muuqata, viewgaasay yeelan doontaa magaalada. Waxayna aada ugu muuqanayn cadeedii casarka ayaa cawriir ku qarisay, kolkaa aada looma arkayo oo laakiin xilliga hameenkii oo kale dhulkan magaalada leerkeeda wada qabsada iyo maalintii xilliga barqadii oo kale aad baa loo arkaa. Weli waa dhakada sare, dabaysha ka dhacasana waxaabaad ka baqanaysaa inay kaa tuurto oy kilomitro ay kumanaan kilomitir hoos ku tuurto. Iminka waxaanu weli ka saaranay buurtii dhinaca waqooyi baan eeganaa. Iminka haddaan sheego dhinaca magaalada ma eegano, waa laga yaabaa codkaygu inuu gaaban yahay oo dabayl aadaa meesha ka dhacsa. Marka halkan imika waxaa laga sooya boqolaal midh oo daanyeer ah. Daanyeerka waa gamarada kusoo dhaweey, waxaasoo dhan waa daanyeer. Meeshan waxa caan ku tahay waraabaha. Waraabuhu hadhow buu soo baxayaa. Marka waraabaha waxaa laga yaabaa inaan naa sugin.
Waxaasoo dhan waraaba ku jira. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay beertii dalxiiska ee magaalada Hargeysa noqoto halkan, oo meeshan lasoo xidho oo la qurxiyo oo labadan buurood lagu xidho. Eeg, labadan buurood haddii lagu xidho xadhkihii buuraha Afrikaanka lagu dalxiisay, waa suuragal. Xadhkuhuna way qabanayaan dibka labadan buurood xadhka. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu dhakada ka saaranahay weli buurihii Naasa Hablood, oo waxaanu meel fog ka daawananaa bilicda buuraha quruxda badan ee dhinaca waqooyi bari iyo waqooyigaba ka xiga magaalada Hargeysa, oo aanu masaafo dheer ka arkano. Sidoo kale magaalada Hargeysa oo iyadana inteeda badan aanu arkano, maadaamaanu kumanaan fiid aanu ka sarrayno magaaladii. Halkaa iminka buurka amba buurta galbeedka waxaa dhinaca ka xigta xaafad cusub oo Hargeysa ka tirsan oo la yidhaha Jin iyo Insi. Waa magaca ay u yaqaanaan reer Hargeysa, walow laga yaaba ina magac kala leedahay, waana magaca iminka u yaqaanaan reer Hargeysa. Waxaa la yidhaha Jin iyo Insi. Waa xaafad cusub oo buurahan ku dhow, oo ah iminka magaalada qaybta ugu soo dhow ee buurahan. Maadaama la odhan jiray buurahan jin baa deganaan jiray, waa sababta ay ugu bixiyeen baa laga yaabaa Jin iyo Insi. Wataa wadadii 200 ee adarkasaan inay yaraatay oo liid yar noqotay, oo ay muujinaysana inaanu kumanaan fiid aanu ka sarrayno. Kuna soo dhowow buuraha Naasa Hablood, dhakadooda ayaanu idinka soo salaamaynaa. Iminka waxaa laga yaabaa inay cadeedii sii dhacaso oo ay gabaabsi tahay, laakiin weli aanu dhakada ka saaranahay. Iminka waxaanu isku dayi doonaa inaanu ka daadegno oonu rafaadkii aanu soo galnay dib u galno. Raggii sandalka xidhnaa mar hore ay kabuhu qabteen, dabadeed raggii buurka xidhnaa iyagu way fiicnaaene, waynagan ka daadeganaa. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Waxaa noo soo dhammaaday dalxiiskii aanu buurta ku kornay. Waxaanu iminka maranaa xilligii waraabuhu soo bixi jiray. Waraabihii iminka waa laga soo yaaco, waraabihii waa la soo tiri waayey. Viewga aad arkaysaana waa viewga magaalada Hargeysa. Wax yar kadib weliba waxay noqon doontaa intaa way kasii qurux badnaan doontaa, oo magaalada ayaa iminka dee waxa layrarkii waaweynaaba iminka muuqda, laakiin hadhow gebigeedu waxay noqon doontaa kaah weyn. Naasa Hablood view.
Keeda yar fuul.
Oo ariya dirawal isilaali. Xilliga waxaa la yidhi waddada waraaba ka tallaabo habeenne dhoweyd, soo maha?
Haa, aad iyo aad.
Habeenne dhoweyd dee shilalba geysteen ma waraabayaashii buuraha Naasa Hablood u hoyan jiray?
Shilka markay geystaan waa markay isbedelaan in naagta iska dhigaan.
Armeema waraabaha caadiga silaali niyo ayar socoyo meelaha nagaga soo bixin.
Waa markuu isbedelo uu qoobka dameeraad yeesho qoobka.
Waxaase waraaba u egyihiin iminkaan ka maray.
Weliba kusoo fuushay naag qoob dameeraad leh adigoo gaari wada.
Qoob dameeraada?
Haa.
May taa Ilaahay lama kulmo.
Waa gaagaabkii dee.
Ya.
Waa gaagaabka qoob dameeraad leh.
Waa nooca isbedelo dheh.
Marna darandooli bay noqdaan, marna dooli.
Bartaasoo kale uma ka soo boodaya waa la yidhi, baabuurta khatar buu ku yahay silaaliniyo. Wataa magaaladii lasoo galay. Halkan lafteeda waa buur caane. Beri baanu iman jirnay, iminka magaaladii bay noqotay. Hargeysa waa magaalo buuranaya, buuraha ka daba dhacay.